And do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back.
Maxay tahay sababta ay ugu gaabinayso dowladda Soomaaliyeed in ay jawaab la mida ay siiso dowladda Maraykan, maadaama Trump uusan waxba u reebanin sharafka iyo weliba qeymka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliyeed?
Waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafo.
Donald Trump ayaa khudbadihiisa adkaa mar kastaba Soomaalida si weyn ugu hanjaba in dalkiisu uu ka masaafurinayo oo aan marna u ogolaan doonin inay sii joogaan. Khudbadiisii ugu dambeeyday ayuuna si weyn ugu aflagaadeeyey dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, taasi oo inta badanna la wada daawanayay wuxuu ka dhigay.
They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest. And do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Balse Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ku daahfuray shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa si daciif ah ugu jawaabay xilli wax laga weydiiyey sababta ugu jawaabi la'yahay, maadaama uu u jawaabay dadka siyaasiyiinta mucaaradka ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka waday xulufaysi siyaasadeed, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn ugu gaabinayso in ajafaynta dadka Soomaaliyeed jawaab la mid ay ka bixiso.
Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaaf.
Haddaba warbixinteenna waxaan si gaar ah diiradda ugu saaraynaa waxaa dowladdu ay ugu gaabinayso in jawaab la mida ay siiso Trump iyo xulafadiisa. Ma la dhihi karaa awoodda siyaasiyiintu waxay markaasi ku maldahan tahay siyaasadda dibadda, maadaamay u muuqato mucaarad iyo muxaafid intuba in aysan jirin cid ilaa ay haatan wakhtigan ka jawaab dooda adag iyo weliba saamaynta culus ka dhalatay hadal uu Trump uu jeediyey oo ahaa in Soomaalidu uu si weyn ugu gafay, taasi oo baraha bulshada si weyn ay u qabsatay, saacadihii ugu dambeeyeyna dadka Soomaaliyeed ay si weyn u falkinayeen, ilaa ay haatan siyaasi si bareer ah u aaday in mid la mid ah inuu halkaasi ka bixiyo.
Madaxweyne ama qof kale oo madax kale in markii uu wadan kale wax ka sheego oo nidaamka oo diblomaasiyadda oo maaragtay uu ka baxo, waxaa wanaagsan qofka oo meesha qofkaas hadlay oo khaladkaas galay qof u dhigma inuu hadlo. Waxaa hadlay hadda madaxweyne waaye. Waxaa laga rabay in uu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlo ama u hadlo ama si oo diblomaasiyadeeda hoose arrintaas ha u xaliyo ama meel fagaaraha kii kala hadlo.
Soomaali badan ee ku nool dalka Maraykanka maxay wakhtigan dareemayaan? Sidaan ogsoonahay, Soomaali badan ayaa ku nool dalka Maraykanka, haddana waxa ay markaasi wajahayaan culeys siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Maraykanka, maadaama saacadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi loo falkinayay dadka sharciyada aan ka haysanin halkaasi, in si weyn Trump ugu hanjabay inuu ka masaafurinayo dalka, maadaama waqtiyo kala duwan ay halkaasi ay gaareen. Haddana wakhtigan waxaa u muuqataa in cabsi xooggan ay soo saartay. Ma la dhihi karaa dowladdu dadkeeda ku nool halkaasi ayay u cabsi qabta haddii ay jawaab la mid ay ka bixiso?
Waxaan aan maqlayaa oo soo gaaraya in oo ciidamo federaal ah oo boolis federaal ah inuu soo diray Trump oo markaas oo kuwa sharci darrada la diriro. Marka kuwaasi ayaa tegaya maalmaha soo socda ayaa warka xogtan soo gaarayso. Marka iyagana waxaad arkaysa maanta duqu magaalada waxyaabaha uu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday inuu garab istaagan yahay oo aan lagu ciyaari karin oo garabkooda ay taagan yahay, sharcina aysan ulahayn haddaysan iyaga la shaqaynin in iyaga ay wax qaadi karin. Marka ani waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed hadda halkaa joogo ee sharci darrada jooga wax badan sharci darrada wixii ku jooga ma hadli karaan, laakiin dadka
Qayimka iyo weliba sharafka dadka Soomaaliyeed waa mid muhiim u ah dowladda inay difaacdo. Haddana waxaa muuqata gaab weyn oo ku salaysan inta badan markaasi ee su'aalo adag dul hooganayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mana jirto siyaasi, mucaarad iyo muxaafid cid u jawaabtay ama mid la mid ah siisay Trump ilaa iyo wakhtigan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.